War deg deg oo hadda soo baxaya sheegaya in Iiraan ay bilowday inay soo dejiso islamarkaana ay rakabto nidaamyada difaaca hawada ee Shiinaha nooca loo yaqaano HQ-9 9, kuwaasi oo ah gantaalada dhulka laga rido oo gaaraya meelo aad u fofog, islamarkaana la sheegay in la keenay tiro aad u badan oo ilaa iyo haddeertan aan la xaqiijinin inta ay gaarsiisan tahay. Sidoo kale, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay iibsanaysaa diyaarado casriya iyo sidoo kale qalabka ee nidaamka difaaca hawada, ayadoo ka hortagaysa suurtagalnimada dagaal iyo weerar kale oo ay ku soo qaadaan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka Israa'iil. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa Iiraan hordhigtay dalab aad xasaasi u ah, waxaanay khubaradu ku tilmaamayaan in haddii labadan dowladood damaca Iiraan ay fuliyaan inay ka dhignaan karayso in dhiiladii hawada iyo awoodda waddamada Bariga Dhexe ay meesha ka bixi doonto oo laisla ekaan karayo. Wargeeska Ra'yulyoom oo xiganaya warbaahin kala duwan ayaa waxa uu leeyahay dowladda Iiraan waxay dadaal xooggan ee ku bixinaysaa inay cusbuunaysiiso awooddeeda dhanka cirka ah kadib dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee bishii Juun ee lasoo dhaafay lagu qaaday, kaasoo Israa'iil ay ku dishay duqeymo ballaaran, islamarkaana ay dhaawac ku gaarsiisay xubno ka mid ah cutubyada militari ee hogaamiyaasha, gaar ahaan ciidanka cirka, iyo sidoo kale ay fariisisay baa layidhi nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, warbaahinta gudaha Iiraan ayaa soo xigatay xubno ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka waddankaasi Iiraan ayaa xaqiijisay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee loo yaqaano MiG 29 ay gaareen saldhigyada ciidamada cirka ee mid ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah ee difaaca dowladda Iiraan ee bartamaha iyo koonfurta waddankaasi, waxaana islamarkaasi ka mid ay tahay meelaha ugu ballaaran oo ay ka howlgalaan ciidamada cirka ee waddankaasi. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan markaasi lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodda cirka ee ciidamada difaaca hawada ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Diyaaradda MiG 29 waa diyaarad dagaal oo laba matoor leh oo jiilka afraad ah marka la fiiriyo diyaaradaha dagaalka ee qalabka waxsoo saarka ee militariga cirka. Laakiin khubarada Iiraaniyiintu waxay ku tilmaameen in xal ku meel gaar ah arrinta uu yahay in lagu buuxinayo baahida degdega ah ee ciidanka cirka ay qabaan, ayadoo sugaya baa la yidhi diyaaradda jiilka afraad ee horumarsan ee Sukhoi 25 iyo diyaarad kale oo dowladda Ruushku ay farsamayso oo ka mid ah kuweeda nidaamyada difaaca ee dagaalka hawada oo si weyn loo horumarinayo. Sida la xaqiijiyey amaba laga xaqiijiyey ilo sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraaniyiintu, waxa ay sheegeen waxa hore u dhacay heshiis rasmiya oo u dhexeeya Moscow iyo Tehraan, kaasi oo ka digaya in Iiraan, kaasi oo dhigaya baa la yidhi in Iiraan lagu wareejiyo ilaa iyo 48 diyaaradood oo ah nooca Sukhoi 3 35 ah waa 3da sano ee soo socota. Dhinaca kalena, warbixino kale ayaa tilmaamaya in Iiraan sidoo kale ay xiiseynayso inay iibsato diyaaradda dagaalka ee Shiinaha ee J-10C oo ah diyaaraddii wacdaraha ay ku dhigtay dowladda ee Jamhuuriyadda Bakistan xilligii dagaalkii ay kula jirtay Hindiya, islamarkaana ay soo riday diyaaraddii Rafale oo ay farsameeyeen dowladda Faransiiska, taasi oo fadeexad weyn gaarsiisay dowladda Baariis marka la fiiriyo diyaaraddaasi qaabkii loo soo riday. Warar kale ayaa sheegaya in Tehraan ay bilowday inay soo dejiso amaba ay rakabato nidaamyada difaaca ee Shiinaha nooca loo yaqaano HQ-9 ama HQ-9, kuwaas oo ah gantaalada dhulka laga rido oo gaaraya meelo fogfog, islamarkaana la sheegay in la keenay tiro aad u badan oo ilaa iyo haddeertaan aan la xaqiijinin inta ay gaarsiisan tahay. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay si cad u beddeshay istaraatiijiyadeeda difaaca, ayadoo diiradda saaraysa xoojinta awoodda cirka iyo difaaca hawada, kuwaas oo hoos u dhacay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay cunaqabatayn waddankaasi muddo dheer saarnayd. Arrintani waxay la xiriirtaa in laga falceliyo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha waddanka Iiraan, ayadoo ka faa'iidaysanaysay nukliyaashiyaha dhanka cirka ee dowladdaasi ay leedahay. Khubarada militarigu waxay leeyihiin, ayadoo la hadlaya wargeysyadaasi oo ugu horeeya Ra'yulyoom, wargeysku wuxuu leeyahay khubarada militariga ayaa sheegay in cabsida ka timaada Israa'iil ay saldhig u tahay qorshaha cusub ee hubaynta Iiraan inta lagu guda jiro dagaalkii bishii Juun. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay heshay inay lahayd gacanta buuxdo ee hawada markii ay soo duqaysay dhinaca Iiraan, gaar ahaan dhanka galbeed iyo dhinac ilaa iyo caasimadda Tehraan, ayadoo si xura u fulisay baa la yidhi duqaymo waaweyn oo cuuriyaamiyey nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan, maadaama teknolojiyad ahaan aysan ahayn kuwo horumarsan oo intii dagaalka u socday mararka qaar ay muuqanayeen in gantaalada nidaamka difaaca hawada oo howlgam noqday, sida aan ku baahinay tibinadii hore markii uu dagaalka socday, oo qaarkoodna ay dib u soo noqonayeen amaba ay ku qarxayeen.
Dagaalkii dhacay bishii Juun wuxuu sidoo kale muujiyey istiraatiijiyadda difaaca gantaalaha ee Iiraan inaysan ku filnayn haddii Israa'iil ay soo weerarto, taasoo sababtay in xarumaha gantaalaha Iiraan in la beegsado, taasi oo sababtay inay ka hortegi waayaan ciidanka cirka inay si dhammaystiran dagaalkaasi u galaan ama u guulaystaan.